Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha toddobaad ee garsoorka dalka. Madaxweynaha oo ka hadlayay islamarkaana khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa sheegay in dib u eegista iyo dhammaystirka cutubka sagaalaad ee dastuurka dalka ay aas-aas u tahay helidda nidaam garsoor oo la jaanqaada baahida bulshada iyo dib u soo kabashada dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha guulaha la taaban karo ee sannadihii lasoo dhaafay laga gaaray horumarinta garsoorka dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin shaqaalaysiinta howlwadeennada cusub oo loo marayo hanaan tartan oo furan, hirgelinta nidaamka elektarooniga ah ee dacwadaha kaas oo si joogto ah loo horumariyo si loo soo dedejiyo habsami u socodka adeegyada garsoorka. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxa ay si weyn uga shaqeynaysaa in cutubka ku saabsan garsoorku uu noqdo mid sida ugu wanaagsan u qaabeeya arrimaha garsoorka, iyadoo oo la hubinayo in dastuurka uu saldhig u noqdo garsoor casri ah oo dabooli kara baahida cadaaladda ee bulshada, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu adkeeyey sida ay uga go-an tahay dowladda dhammaystirka dhismaha nidaamka garsoor oo casri ah, hufan, islamarkaana saldhig ay u tahay shareecada Islaamka. Ugu dambeyntii waxa uu soo bandhigay tallaabooyinka lagu xaqiijinayo oo ay ka mid tahay dhismaha maxkamadda dastuuriga, sare u qaadidda miisaaniyadda hay-adaha garsoorka iyo weliba baahinta adeega garsoorka dalka. Mar uu madaxweynuhu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Ayay u mahadsan tahay bahda garsoorka dadaalka sare iyo dadaalka maxaanku raha dheeraadka ah oo ay geliyeen dalkan cadaaladiisa guud ahaan iyo garsoorka si gaar ah sidii ay u dhaqangeli lahaayeen, u guuleysan lahaayeen. Waa run, garsoorka iyo cadaaladda guud ahaanba dalkani waayo dambe oo aada iyo aada u dhib badan ayay soo mareen, iyo waayo horo xataa si uun dee aada iyo aada doodo badan iyo eedo badan looga qabay ay jireen, laakiin waaba waabuu ka darnaayo, waaba lasoo maray sida hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, garsoorba aanu jirin oo aanba muxuu ahay magaca garsoorkuba uu meesha ka maqan yahay oo maxkamad la aadaaba aanay jirin. Xeerkeenii xeer dhaqameedka ahay uun aan ku noolayn oo aan ku kala badbaadnay in badan oo kamid a. Hase yeeshee dunida casriga ah waxay u baahan tahay inay hesho garsoor casri ah oo ku salaysan dadkaasi loo garsoorayahay habnololeedkooda, diintooda, dhaqankooda, yacni dhulkooda, wuxooda ku salaysan oo aan meel kale laga soo minguurin. Kaasina wuxuu ku imaan karaa sida hadda wasiirku iyo ay ka hadlayeen dadka cadaaladda iyo garsoorka ku mashquulsanay in ay si hoose inta u fadhiistaan dooda ka galaan, hay-adaha kale ee dowladdana ay la galaan, kadibna meeshaas uu kasoo baxo nidaam sharciyeed oo lagu wada midaysan yahay, laguna heshiis yahay. Casriyeyntuna aada iyo aad ayay muhiim tahay, shaqadana waa xaqiijisaa, waa fududaysaa, khaladaadka oo dadka bini aadamka ka dhex dhaca in badan oo kamid ahna waa yaraysaa, lianna qalabka hadda laga hadlaya casriga ah marka la isticmaalahay waxaa yaraanayo ka been sheegidda iyo raad tirtiridda, raadka la tirtiro. Maalin haddii systemkaas wax la geliyey, qofkii geliyey, qofkii ka bedelay, qofkii wax ku daray oo dhan hadduu soo saarayo wax badan oo khaladaad oo dadka caadiga ka dhacway. Waxaa markaa casriyeynta garsoorka muhiimadeeda ayay leedahay. Inta kale dee warbixinadii lagu bixiyey tadawurka sanad walba iyo sida ay muxuu ahaay dadka Soomaaliyeedna ugu soo kalsoonaanayaan inay soo aadaan garsoorka oo ay usoo xukun doontaan. Dunida maanta casriga haleyska aada maqasheen ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, heshiisiinta iyo heshiis ahaanshaha dadku garsoor la-aan wax waara ma noqon karaan. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, indheergaradka inta isku tagaan dad ishaysta in ay maslaxaan oo aanayba inay soo dacwoodaan aanay u baahan waa laga yaaba, oo ay maslaxaan yirahdaan sidaana dantiin ku jirta aqbala, dadkuna ay aqbalaan, oo kii gardarnaan walaalo iga raalli ah, kii kale uu yiraa, kii gar lahaana isna uu kii kaleba waa ku cafiyey inuu yiraa ay suurtagal tahay oo meeshaasi ay. Laakiin haddii midi oo wixii dadka la qumanaay ama qaanuunka iyo shareecada ku qumanaay ee loo sheegay uu qaadan waayo, see la yeelaa?
Waxaan xasuustaa waagii anigu intaan da' yaraay nidaamkii dalka soo maray, maxaan ku rahaa, shareecada islaam, tatbiiq shareecat islaamiya, qudaada qaadiyaadaa jiray oo arrimaha shareecada iyo shareecada dadka. Aniga magaalada ku noolaay degma ma ahayn, magaalo yar ahayd, qaadiyaa ka jiray, shareecada islaamka ka jirta, sharci kaleba kama jirinba. Qaadigaasaa loo dacwoon jiray. Qaadiga marka dadku soo dacwoodaan inta badan wuxuu dhihi jiray, wuxuu u diri jiray dadka, yaa adiga, yaa nabadoonku, adiga yaa nabadoonku, nabadoonada intuu yar dhihi jiray dadka la soo heshiisiyo. Haddii soo heshiisiiyaan ay keenaanna buugga maxkamadda lagu qorayaa wixii lagu soo heshiisiyey iyo inay aqbaleen oo ayaguna ay saxiixaan oo nabadoonkiina uu saxiixay odagii, qadiyadii dacwadina meesha ay ku dhammaatay kala sheegashada. Haddii ay heshiin waayaan oo ay soo heshiin kari waayaan nabadoonadii iyo dadkii wanaagga ka talinayay, way soo celinaysa qaadiga u keena, dadki waa soo heshiin weynay, sidaanaynu kusoo heshiisiin weynay. Qaadigu markaasuu gelayaa, sidaa maxaanku irahdaye shareecada u qabtana uu ku kala xukumaya. Xukunkii qaadiga uu riday iyo xukunkii ay nabadoonada soo rideen ay keeneen maxkamadda ee maxkamadda laga diiwaan geliyey, fulintooda isku si waay, isku si aa loo fulinayaa oo booliiskii markaa joogay ama ilaaladii markaa joogtay ay u fulinaysay. Ilaaladu inta badan markaa qaadigaasay la shaqeyn jirtay, ilaalaa la dhihi jiray. Hadda waa ciidankaas ma jiro, booliiska Soomaaliyada lagu wareejiyay, ka wada mid noqdeen. Hadda marka sida hadda laga dhawaajiyey, nolosha casriga ee dowladnimada, shaqo kastoo la qabanayahay in takhasusaad ay leedahay. Takhasusaadka shaqooyinka qaarna waa ogolnahay, qaarna ma ogolin. Dhaqaatiirta waa ogolnahay, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka maxaanku idhahdaa oorku jirka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka yaan dhahnaa, takhasusaaday kala leeyihin. Kii indhaha kaale lafaha kab ma dhahno. Shaqo kasta oo nolosha khusaysahay sidaasay u baahan tahay in qof takhasus ah, yani mutakhasis ku ah hawshaas, xeel dheere ah, si gaara u bartay, ku celceliskeedii iyo qabashadeedii khibrad ku abuurtay inuu shaqada qabto. Sidaas daraaddeed, sida hadda laga wada dhawaajiyo, kulli waxaa la yidhaha dacwadda booliiska kasoo bilaabato, booliiska kasoo bilaabato. Marka midda ugu horeysa waa midda hadda laga hadlayo, booliiska lafsadiisa takhasusaadkiisii in waxa sidii hore booliis iska caadi ah oo guud ahaan iyo xoogaa CID da iyo booliiska OBga sida wax loogu qoray iyo maxaan ku dhaha waxyaalo yaryaraa booliiska. Booliiska maanta waa bedelmay, booliis garsoorka u gaar ahaa jira yaa jiraya, booliis maxaan ku rahday maaliyadda iyo maxaan ku rahday dhaqanka maaliyadeed ee dalka ka jira iyo ilaalinta hantida dowladda, booliis takhasuskiisu yaa u gaara yaa jiraya haddii ala yiraah. Booliiskii caadiga ahaa ee baarista dembiyada iyo dabagalka dembiyada iyo maxaan ku rahdaa sidiisu u jiraya. Kii ka hortagga faldambiyeedyada argagixisada iyo wixii ka hortagayna waa jiraya. Saas daraadeed booliiska Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu mustaqbalka dhow takhasusaadkaas inuu kala joogo, oo nin iska askari booliis oo maalinna saldhigga oobigiisa joogo wax ka qoro, maalinta dambena baara noqdo oo wax soo baaro, maalinta ku xigtana inuu muxuu ahay taga meesha finansiga, ilaalinta canshuuraha iyo ka qayb gala oo inaanay jirin ee takhasusaadkaas. Sidoo kale garsoorka lafsadiisa, adduunyada qarniga 21aad iyo wixii lamid iyo waxaa soo kordhay dembiyo aan qarniga hore jirin, aan la aqooninba, oo aan wax howlo hab nololeed aanan jirin yaa soo kordhay. Hab nololeedkaas aan jirin markuu soo kordhana dembiyadiisana uu la imaanaya sida wanaaggaba u wato ula imaanayo oo loo soo kordhiyey. Sidaas daraaddeed garsoorku lafsadiisu waa inuu marka takhasusaadkaas la haystaa. Garsoorihii guriga cariishkaa la isku haystay iyo daarta dhowrka milyan joogto la isku haystay iyo beerta iyo maxaanku irahday dilka qof la dilay, mid la daqray, mid maxaanku irahday hanti dowladeed oo la dhacay, dad la dhacay, mid maxaanku irahday qaaticu dariiq oo jidka taagnaay, maxaanku irahday mid oo lacagta dadka ku xada internetka oo cyber security iyo waxa inta ka shaqeeya lacagta qofkaasoo iska jooga accountkiisii lacagaha kala baxa ama mobilekiisa kala baxa ama xogta muxuu ahay jabsada ee xogta ama mid gaar ahaata ama midda publica dowladda, waxaasoo dhan isku hal garsoore ma wada xukumi karo. Marka garsoorka lafsadiisa waa leeyahay in lasii xoojiyo takhasusaadkaas oo ninka garsooraha lafsadiisa waxa uu ka garsoorayaa Inuu xeel dheere ku yahay wuxuu aada u yaqaano oo barasho ahaanna, takhasus ahaanna soo bartay, khibrad ahaanna uu ka shaqeeyo, ku celceliyo, ku noqnoqday oo ka shaqeeya inay ahaadaan.